بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku guda jirnay weli barnaamijkii ahaa ururka Al-Shabaab iyo Daacish ma muslimiin ba mase waa gaalo, oo aan caddaynay hadafka aan ka leenahay su-aashaas, oo ah inay iyagu dadka sharciga Ilaahay ugu tumashada badan yihiin, Soomaaliyana cagaheeda inuunan soo dhiginin qoom uga liita sharciga Ilaahay ku tumashadiisa. Su-aashuna ay macnaheedu tahay: adinku haddii sharciga Ilaahay aad ku tumanaysaan, ma muslimiin baa tihiin mase gaalo? Isweydiiya adinkuye. Waxaan ka soo hadalnay waxay ahayd masaladii ugu dambeysay waan ka hadalnay, waxay ahayd masalada la yidhaahdo masaladii 15aad ayaan ka soo hadalnay. Masalada 16aad ayaan hadda u gudbaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Masalada 16aad waxay tahay oo mukhaalafaadkooda sharciga ah oo ku tacalluqa jihaadka ay yihiin, waa masalada la yidhaahdo alikhtiyaalaat iyo dadka in lagu dilo, assassination waxa la yidhaahdo. Ikhtiyaalaad in lagu dilo dadka, lagu laayo, oo waxa noocaas oo kalea jihaad laga dhigo, waa dhacdooyin naadir ahaa oo suubanuhu sala Allahu alayh wasalam uu Kacab ibnu Ashraf nin la oran jiray iyo dhacdooyin naadir ahaa ayay ahayd oo ka dhacday fi taarikh alislam walmuslimiin. Dadka muslimiinta jihaad uma ahaan jirin waxa la yidhaha assassination. Jihaad sharaf leh oo nadiifa ayay dadka muslimiinta u jihaadi jireen. Marka iyagu laakiin qoomkaanu maadaama ay yihiin qoom isku farad yeelay wax uunan Ilaahay ku farad yeelin oo aynan awood u lahayn, oo bimacnaa waxa weeyaan maaragtay laa wujuuba maca alcajzi ayay yidhaahdaan. Haddii aad caajis aad tahay, Ilaahay kuma saarinin gaal inaad la dirirto rasmiya ayaa haddaad caajis tahay ayuunan Ilaahay ku saarinin. Maxaad u malaynaya marka haddii aad adigu isku waajib yeesho inaad muslimiin inta gaalaysiiso, haddana aada la dirirto, isku farad yeesho inaad layso dadkii muslimiinta ahaa? Marka awalan waxay isku farad yeeleen horta waxaan Ilaahay ku farad yeelin oo muxaram ka ah, oo ah dadkii muslimiinta ahaa, bal muxaram ah oo ah inay dadkii muslimiinta ahaa ay ku jihaadaan jihaad waxay ku sheegayaan. Iyadaas laftoodii ayaynana wax awooda u lahayn iyo qudro lafteedii. Taas ayaa waxay keentay marka inay isticmaalaan ikhtiyaaraadkii. Ikhtiyaaraadku iyo assassinationku waa taariikh rasmiya oo ay lahaayeen khawaarijtu. Ikhtiyaaraadku waa diin alkhawaarij, waana bidco, yani jihaad bidciya oo in lagu diriraaho oo shaqo laga dhigtaaho dhaqan uma ahayn aajirin dadka muslimiinta iyo ahlu sunnaha midna, bal diinkii khawaarijta ayay ahayd. Dadka muslimiinta haddii uu ku tacalluqana oo la leeyahay waxa weeyaan dadka muslimiinta ayaaba lagu laynaa waxaa la yidhaahdana, waxay sii noqoneen xurmadu way sii weynaane oo xurma muqallada ayay sii noqoneen, waana mukhaalafa sharciya arrintaas. Waxayna ka tirsan tahay mukhaalafaadka khawaarijtu iyo alqaacidadooda iyo ururada tayaaraadka jihaadiga isku magacaaba, jihaadka bidciga ahu ay isticmaalaan oo dadka muslimiinta ay u isticmaalaan. Waxyaabaha macnaha mancinaya waxaa ka tirsan waa waxa macnaha waxa weeyaan ikhtiyaalaadka waxaa lagu magacaabaa kiila, waa dadka in dadka muslimiinta kiilo lagu dilo oo assassination lagu dilo. Arrinta noocaasana waxa weeyaan waxaa nahyinaya xadiidkii Abu Hureyra oo rasuulku sal Allahu alay wasalam uu ku yidhi: "Aliimaanu qayada alfatka, laa yaftiku mu'minun." Ama qaydulfatkina waa la oran karaa. Iimaanku qofka muslimka yacni waxa uu ka celiyaa inuu wax fadkiyo oo uu wax assassination ku dilo ayuu ka manciyaa qofka mu'minka. Laa yaftiku mu'minun, qof mu'minuhu assassination wax kuma dilo. Xadiidkaas waxaa wariyey Xaakim fi lmustadrak iyo Ibn Abi Shayba fi musanafihi. Halkaana waxaa ku cad, bimacnaa waxa weeyaan waa khabar, laakiin waa manci oo waxa weeyaan waa nahyi waxaa la yidhahda kiilada ama assassinationka dadka in lagu laayo. Waadna la socotaanoo waxa weeyaan masaa'ibta ay xambaarsan tahay assassinationku, qof iska macnaha aan la ogeyn wax dilay oo in laga takhalusaaho dhibaatada iyo tuhmada iyo rucbiga dadka ay ku abuuraysa waad garan kartaan. Marka waad aragteenoo maanta marka si assassinationka u isticmaalayeen khawaarijtu ayaa waxay noqotay dad isu ciil qaba oo xoola isku leh oo qabiil isku aanaynaya intay isdilaan in la yidhahdo Shabaab ayaa dilay. Bal u fiirso, Laakiin jihaadka dadka muslimiinta waa jihaad nadiifa, waxa noocaasoo kalea ma yaqaano. Dadkii muslimiinta inuu rucbi kala geliyo, inuu geliyo macnaha waxa weeyaan waxa noocaasoo kale uu ku dhex abuuro cuqdadaha noocaasoo kale ummaddii ku kala abuuro, ummadihii ay istuhmo, ummaddii muslimiinteed ay istuhmto, lagu noolaado rucbigaas iyo cuqdadaas iyo kala shakigaa lagu noolaado, waa muxaram sharcan. Waxayna daliil u tahay dhaqankaas inuunan dhaqan saxan ahayn. Walidaalika imaamka la yidhahdo Abubakr Alismaaciili ayaa kitaabkiisii wuxuu ku yidhi ahlu sunnaha asagoo ka sheekeynaya wuxuu yidhi: wayarawna mujaanabata albidca. Ahlu sunnuhu waxay arkaan in bidcada laga fogaado, iyo wal aathaama, aathaamta in laga fogaado, dembiyada, iyo walkhiyaanata, dhagarta, iyo walikhtiyaala, iyo assassinationka, intaba in laga fogaado ayay dadka ahlu sunnaha ah u qabaan. Halkaa wuxuu ku leeyahay ictiqaadkii ahlu sunnaha oo imaamka la yihahdo Abubakr Alismaaciili, safxada 30 53aad ayuu ku leeyahay: ahlu sunnuhu waxay arkaan in bidcada laga fogaado, dunuubta in la iska ilaaliyo, khiyaanada in la iska ilaaliyo, assassinationka iyo dadka qiile in lagu laayo ayay la iska ilaaliyo ayay arkaan. Laakiin sida aan u sheegnaba, ikhtiyaalaadku iyo assassinationku waa diin lkhawaarij, laysa min nahji ahli sunnati waljamaca. Arrinta waa in lala socdaa, waana arrin muxarama, waana muxaramaadkooda ayay ka tirsan tahay ay samaynayaan oo sharciga ay ku khilaafsan yihiin Shabaab. Masalada 17aad oo ay Shabaab sharciga Ilahay ku khilaafsan yihiin waxay tahay waa waxa lagu magacaabo alintixaar. Iyagu laakiin istishhaaday u yaqaaniin, oo qofku inuu ismidaamiyo oo uu dadka isku macnaha qarxiyo. Arrinta noocaasu waxa weeyaan waa muxarama sharcan, waa muxarama sharcan. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay iyo sunnada suubanaha intaba Ilaahay wuxuu nas uga dhigay in ay mamnuuc tahay qofku inuu naftiisa dilo, inuu naftiisa dilo. Haadaa waxa weeyaan isagoo xataa jihaad sharciya ku jira, haddii uu isdhaawac, hadduu dhaawacmo oo kale, inuu israaciyo asagu xanuun inuu adkayso waayo oo intuu adkayso waayo oo kale, waa muxarama sharcan. Oo ninkii Qasmaan ahaa waad garan kartaan oo xadiidkiisu Saxiix Muslim ku yilay oo kale, oo dadka gaalada laynayay, oo markii dambe la dhaawacay, oo intuu seeftiisii salkiisii dhulka dhigay, afkii seeftana macnaha caloosha saartay, isku tuuray seeftii oo ay dhinaca kale uga baxday, ee suubanuhu uu yidhi sala Allahu alayh wasalam: huwa min ahli naar. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fii suurat Nisa wuxuu ku yidhi: walaa taqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiiman. Naftiina ha dilinina, Ilaahay waa mid idin naxariis badane. Xadiidkii kale oo saxiixeynka ku soo aroorayna, suubanuhu sala Allahu alayh wasalam waa kii ku yidhi: man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadihi. Qofkii naftiisa ku dila bir, birtiisii gacanta ayaa loo geliyaa, yaja'u biha batnahu yowma alqiyaamati fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Qofkii naftiisa bir ku dila, birtii ayaa gacanta loo geliyaa, naarta jahanamo ayuu birtii isku duraa oo caloosha isaga duraa, isaga dhuftaa. Taas ayaa cadaab looga dhigaa, isagoo lagu waarinaayo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waarintaas laba macnay culummadu u kala sameeyaan: inuu khaalid mukhallada fiiha, mukhalladan fiiha abadan, taas ad ujeedo midu waa macnaheedu waa bimacnaa qofkii xallisho weeyaan, oo xallisha xurmada noocaas oo kala. Wayna u dhowaanayaan khawaarijtu, maxaa yeelay Allayba ugu dhowaanayaan inay u bannaan tahay sharcan ayay iyagu banaysanayaan. Khatar ayayna ugu jiraan qadiyadaas kufrigeeda inay diinta uga baxaan. Meelaha waxayna noqonaya dadka ahlu sunnaha ahu qaarkood markay gaalaysinayaan khawaarijta, sida Imaam Albukhaari iyo keyrkiisba saan rajaynayo ay qabaan ayay noqone. Maxaa yeeley qof xalilanaya dadkii muslimiintaha dilkoodii xalilanaya oo Ilaahay ugu dhowaanaya dadka muslimiin inuu asagii isdilo laftiisii, hada kullu waxay noqonayaan muxaramaadka sharciga ayay noqonayaan, oo qofkii uu sharcigii uga been sheegayo. Macnaha kale oo khaalidan mukhalladan taahu waxaa la yidhahdaa waa khuluud, yani waxa weeyaan muaqata oo ku meel gaar oo intii Alla ugu talagalay ah na culammadu way ku tafsiiriyaan. Subanu wuxuu yidhi marka: waman qatala nafsahu bisummin fasumuhu fii yadihi. Qofkii naftiisa ku dila sun oo suncaba, suntii ayaa maalinta qiyaamaha ama naarta loogu dhiibaaho, yataxasaaha fii naari jahannama, naarta dhexdeeda ayaa suntiisii gacanta loo geliyaa, oo waxaa la yidhaha ku cab meeshaan, isagoo khaalid oo mukhallada fi naar ah. Xadiidkaasuna saxiixeynka ayuu ku soo arooray. In ay iyagu marka istishhaad ku magacaabaan oo la yidhaahdo wuxuu u macnaha u shafeeca 70 oo ciddii siiya iyo Waxaa noocaas oo ciyaal iyo dad madaxii laga qalday inta laga duuba la yidhahda ninkii ayaa duubay halkan. Horta awalan ahbit ilcarsha uma nqush. Horta jihaad sharciga inaad ku sugan tahay, waxaad isku qarxinaysaa oo aad laynaysaa oo xasuuqaysaa waa dad muslimiin oo aad cadow adigu dul keentay. Markii aad dul keentana caruurtoodii ayaad baadiyeysatay. Markii aad baadiyeysatana waxaad leedahay isku qarxi halkan iyo kan isku qarxi iyo hoteelkan gal. Markii aad taa samaysayna shafaaco aan jirin oo beena oo shahiid iyo wucuud jihaadkii sharcigaha loo sameeyey ayaad ka hadlaysaa. Arrinta noocaasuhuna waa sharciga Ilaahay oo laga been sheegay. Taa markii aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa mukhaalafadii 18aad, waana midda ay ka galeen jihaadka sharciga ay ka galeen ayay ka mid tahay mukhaalafadaanu. Mukhaalafadaanu waxay tahay in ay Shabaab isticmaali jireen waktigii Itoobiyaanku ay Muqdisho joogeen in ay hoobiyayaalka soo qaataan, ilaa haddana way isticmaalaan, oo ay la dhex yimaadaan meelaha shacabka uu degan yahay. Meel bannaan ma ka ridayaan hoobiyaha markay rabaan, meel AMISOM iyaan ku tuuraynaa iyo ay leeyihiin iyo madaxtooye iyo waxay la tegayaan meesha shacabka uu degan yahay. Meeshaas ayaa laga ridaa hoobiyayaalkii. Waxaa lagu tuuri jiray meelaha AMISOMtu ay joogto, waa loo baaqi jiray, 50 ayay kusoo jawaabi jireen. Dadka ayaa lagu xasuuqi jiray halkaas, dadkii dhaawicii iyo dhimashadii. Waxshinimadan iyo dugaagnimada noocaanu maxay ku salaysan tahay? Dabcan hada waa muxaram sharcan, sharciga Ilahay way khilaafsan tahay, laakiin dugaagnimada noocan oo kalaahu maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay horta dadkan waa dadkii cadowga dulkeena ummaddan. Ummaddiina maadaama aynan u gargaarayn iyagii in badan oo ka tirsano, ayaa waxaa la rabaa in lagala soo baxo nusro iyo gurmad aynan shacabku iyaga u ogolayn ayaa la rabaa, gurmad sandulla in shacabkii lagala soo baxo. Ma garatay? Ilaa hada almustawa ayay waxshinimada dadka noocan oo kale ay gaartay. Ilaahay shartooda ummadda asaga ka qaban kara, ha ka qabto. Laakiin in laga tuuro dadka muslimiinta, dabcan ninkii cadowgii dhammaa intuu soo hogaamiyey dalkii dul keenay, in uu haddana hoobiyayaalkii ka rido meeshii shacabku ay deganaayeen ee meel bannaan uunan la fiirsan, waa arrin shay dabiiciya weeyaan. Ma waxaad ka sugaysaa naxariis adigu ninkii cadowga dhammaa dul keenay ummaddii Soomaaliyeed caasimadoodii iyo raasumaalkoodii? Waa maya. Taas marka waxa weeyaan waxay ka tirsan tahay waa mukhaalafadoodii 18aad. Halkaas ayaan ku xusnay. Qofkii awooda oo dhihi kara dadka muslimiinta in laga dhex tuuro hoobiyayaalka cadowga looga baaqo halkaa si cadowga ay usoo duqeeyaan shacabkii ee gurmad looga hela halkaas markii baroorta iyo macnaha ay bulhaanku ka dhaco, qofkii daliil u keeni karaaho oo odhan karaa sharciga Ilaahay ayay meel uga taallaana, waa laga sugaa ee ha soo dhowaado. Dabcan iyagu waxa weeyaan marka ay samaynayaan waxshinimada noocaas oo kalea oo ay cadowga yani maaragtay ay uga baaqayaan meelaha ay dadku degan yihiin, ilaa hadda ayay jirtaa arrintaasu. Oo waxa weeyaan xataa hameenadii qaarkood markii Itoobiyaankii iyo xataa ay tageen, hadda lafteeda ayagoo odhanaya madaxtooye ayaan duqaynaynaa, ayay hameenadii waxay duqeeyaan xaafado kale oo macnaha bahalkaas ayay iska soo ridaan, xaafado badan ayay duqeeyaan. Cidday ku dhacaysa ha ku dhacdo, danka ma laha. Daartan waa daar islaam uma aha, iyaga waa daaru kufriyay u tahay. Shacabka ayay xasuuqayaan, sharci celiyaahu ma jiro. Waa dad gaangisa oo aad arkayso oo wax celiya iyo sharci celiyahu aynan jirinin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa la xisaabtami kara, ayaga isaga ayaana shartooda ummadda ka qaban kara. Masalada 18aad oo sharciga Ilaahay Shabaab ay ku khilaafeen waxa weeyaan in uu isdilo qofku markii uu ku dhaco, macnaha markii uu gacan galo. Istraatiijiyada Alqaacida ay qabta ayaa waxaa ka tirsan qofku markii uu gacan galo isagoo dhaawaca, intii si uusan macnaha asraartii mujaahidiinta waxay iyagu ku magacaabeen uunan u bixinin, inuu isdilo oo kale. Arrinta noocaana dadka muslimiinta jihaad waa geli jireen, waa la qabsan jiray dadka, dhaawaca lagu qabsan jiray. Laakiin fiqigan aad u jeedo oo fiqi waraabaha ahu meel uu sharciga Ilahay uga jiro ma jirto. Qofku inuu israaciyo, qofku inuu isdilo asagu si uusan asraartii mujaahidiinta u bixin baa la leeyahay. Hadi waa mukhaalafa sharciya, waa masalada 8 iyo 19aad oo sharciga Ilahay ay ku khilaafeen. Wax daliilana uma heli karaan qofka in la yidhaahdo asraar ayaad maya, asaguna Ilaahay buu leeyahay, Adinkuna Ilaahay baad leedihiin, laakiin sharciga Ilaahay iyo taariikhda ummatu Maxamed iyo jihaadkooda midna kuma taallo qofku in uu isdilo isagoo ka baqayo inuu asraarta mujaahidiinta iyo uu. Laakiin haadaa waxa weeyaan afkaarahooda iyo waxa weeyaan fiqigooda shaydaaniga ayaa dhigaya inuu mujaahidku waxa ay ku sheegayaan uu isdilo haddii dhaawac lagu intii lagu qaban lahaa oo sirta mujaahidiinta uu bixin lahaa. Dabcan iyagu tabaryarida ayaa u keenaysa waxaan, tabaryarida ayaa u keenaysa waxaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kalifay ma aha waxaani. Marka iyaga ayaa isku kalifay waxaan Ilaahay ku kalifinin. Taa ayaa waxay keentay marka in ay waxa la yidhaahdo fiqigan acwajka inay la yimaadaan oo ay ka dhigtaan waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, masaa'il sharciga waafaqsan oo ay u ekaysiiyaan wax sharciga waafaqsan. Masalada 20aad oo Shabaab ay sharciga Ilaahay ku khilaafeen waxay tahay in ay Shabaab dilaan ninkii jamaacadooda ka baxa. Shabaab waa la galaa, Shabaab waa la galaa, laakiin lagama bixi karo oo qofku intuu ka baxo gurigiisina ma aadi karo, khiyaarna bannaanka uguma noolaan karo. Shabaab sirtooda iyo nidaamkooda waa diin iyo dariiqo la galo. Qofku waa iyaga inuu ama kula dhex jiro ama waa inuu qabri la galaa, taasun baa loo ogolyahay. Dabcan waxa noocaasoo kale ahuna diinna maahan, sharciga Ilaahayna ma waafaqsana, laakiin waxaa keenaya caqiidada takfiirka iyagu ay aaminsan yihiin. Shabaab aawa raggii afkaarta iyo munadiriinta iyo nimankii mujaahidiinta isku sheegi jiray oo diinkan acwajka u iftoon jiray? Aawo Xasaan Xuseen? Aawo Xasaan Xuseen ninkii loo caal waayey oo odhanayay macnaha oo kitaab Ilaahay iyo mujaahidiin iyo balaayo waxa uu ku sheegayo difaac, macnaha mujaahidiinta sheegi jiray inuu difaacayo kitaab Ilaahay? Haddii aad wax ka garanayso, Xasaan Xuseen iyo inta la halmaashoy intaad isu laabataan waxaad keentaan meesha sharciga Ilaahay ay uga jirto qofku inuu haddii uu jamaacadan ka baxo way dilaane, meesha diinta Allah ay ka soo gasho sheega. Ma jamaacadii muslimiinta ayaa tihiin? Ma jamaacadii muslimiinta ayaa tihiin? Waa caqiidadii soomaha takfiir walhijra iyo saadicuunta laftoodii inay jamaacada muslimiinta qofku ay isu haystaan. Subanuhu sala Allahu alayh wasalam waa sheegay oo waxa weeyaan: laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llahi ilaa biixdaa halaatin, ayuu subanuhu yiri. Maxay ahayd? Athaybu zani wanafsu binafsi wa taariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati, yiri. Marka mufaariqii jamaacadan iyagu hadda ay arkaan jamaacadooda haddii la faaruqo, jamaacadooda ayaa jamaacatu lmuslimiin ah. Macnaha waxa weeyaan fiqigaas aad arkaysaan iyo fahamkaas qaldan ayaana lagu dilaa qofkii Shabaab ka baxa. Qofkii Shabaab ka baxa taas ayaa lagu dilaa, waana caqiida takfiir walhijra ah lafteedii iyo saadicuunkii waxay qabeen weeyaan inay jamaacatulmuslimiin yihiin, inay jamaacatulmuslimiin yihiin taas laftoodii weeyaan. Walidaalika hadi waa mukhaalafa sharciya, waana masaladii 20aad ayaan halkaas uga baxaynaa, taas ayaan kusoo khatimaynaa. Midda 21aad insha Allahu fadhiga ee soo socda ayaan uga hadli doonaa naftu haddii ay baaqi tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan su-aalanaa inuu noo dembi dhaafo. Ilaahayna waxaan su-aalanaa inuu ayaga u soo celiyo diintiisa raddan jamiilan. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo dariiqa xaqa Allaha tusiyo, ama shartooda Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto. Laakiin ha ogaadeen sharciga Ilaahay iyagaa baalmarsan. Qoom uga liitaa sharciga Ilaahayna cagahooda wallahi inaysan soo dhigin dad uga.